Soo dhawaada dhammaantiina. 2009kii ilaa hadda dhibaato i haysataa jiro oo aan ka bixi la'ahay. Qof walba oo i caawin kartaa, waxaan jeclaan lahaa inay caawisiin. Kaftana ma ahan oohin, wallaahi bilaa caadiyana uu calool jilcanahani, wax mau adkeysan kari. Waa jeclaan lahaa Soomaali inay caawiyaan, aadaan u jeclaan lahaa wallaahi bilaahi tallaahi. Weligay waa iska faraxsanaa, laakiin farxadayda wax badanaa ku qaran jiray, dad ogna ma jiro. Dan ogaan karana ma jiro. Ani qisidaydii ilaa haddana caawinaad kama helin. Qof walba qisuu leeyahay, qof walba maanta qisuu leeyahay. Qisadaydana qof og ma laha ilaa hadda. Farxadayda le aragtaan, qof farxadayda bis arkaya le waayo. Maanta ana qof iga warhaayo ma jiro. Soomaalida Norway dhan ay i yaqaanaan, ani aqoon ii leeyihiin. Wallaahi idinka aqoon iima lehdiin, laakiin Soomaalida Norway aqoon ii leeyihiin. Qof walba Norway jooga maanta aqoon ii leeyihiin, laakiin idinka farxada igu barateen, wallaahi farxada igu barateen. Waa ka xumahayna oo idin soo hor istaago, laakiin maanta waa u tagay, waa ii soo diideen. La arka xataa mar un inaa arko waa waxiisa ku dhahay, tusiyaa dhahay, waa ii diideen. Sababay igu diidayaan? Maba ii diidi karaane, maxay ii diidayaan? Ani awoodda Ilaahay sii ayaga ma.
Horta waxaan u duceyneynaa gabadhan miskiinta ah, waa marka koowaad. Marka labaade, ummadda islaamka oo dhan ayaan wada duceyneynaa. Horta Ilaahay ha u gargaaro gabadhan miskiinta ah. Ilaahay ha ka dhigo kuwa isaga yani uusan cidleynin oo mar walbaba uu garabkooda u noqdo. Miskiintan waa taqaanin horta, gabadhan Maria Dhibley qofaa wada taqaaniin wey. Intaa markaa kaga soo tagno, waxaan leeyahay gabadhan dad baa ku dareen ah, dad baa ayada hadda maanta waxaybay heshay social media intay soo gasho, weliba ayada cadkeeda ay ka dhex goosan karto, afkeeda ay ku hadli karto. Waan dareemi karnaa xanuunka ay leedahay. Cunug aad dhashay adiga oo weliba isagoo yar yaraantiisa lagaa qaatay, isagoo waxaa weeye xitaa sanad aana gaarin cunugma lagaa qaatay, lagaa haystay muddo 15 sano ah. Dhibkeeleeda waa naqaanaa. Laakiin markaan leeyahay Maariya maanta dad waxaa jira ayada kasii daran, waa runtay. Dad waxaa jira dhowr iyo 20 sano ilmahooda laga haysto, weliba qaarkood qaniisiin laga dhigay, waxba aan ka qaban karin, meelay ku ooyaan aana garanayn. Allahuma ansur alikhwaana almuslimiina almustadcafiin fi kulli makaan. Wax kaloon dhahno annaga ma naqaano. Ilaahay ma wax ka weyn baa jiro? Ilaahay xaggiisaba meelaan ahaynoo loo cararaa jirto? Waa maya. Haddaba marka su-aal baan isweydiiyey, marka su-aal ayaan isweydiiyey. Su-aasha wax kale ma aha, su-aasha waxay tahay oo idinkiina idin weydiina, anigana aan isweydiiyey: dadka TikToka markay imaadaan mise YouTube-ka mise Facebooka mise meeshay rabta ha noqoto, dadka intay kamerada soo qaataan ee ooyaayo ee weliba le dhibaatadana ay haysataa, maxay uga soo boodeen dabaqadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aankiisa in badan kusoo celceliyey? Qur-aanka inuu Ilaahay in badan kusoo celceliyay dabaqadaas ayada maxay uga soo boodeen dadka oo ah "Waidaa saalaka cibaadii canii qariibun ujiib"? Nabi Maxamedda waxaa lagu yidhi, waxaad ummadaada u sheegtaa oo weliba aad ku tiraahdaa, hadday i weydiistaan yani waan ka ajiibayaa, ibarya aan idinka ajiibay. Haddana asagaana Ilaahay maruu nebigu noogu soo dhibay risaalo uu leeyahay ha i baryaan oo ha i weydiistaan.
Waan ka ajiibayaa. Marna isagaa nagu leh, yani waxaa weeye, ibarya aan idinka ajiibe. Yani kolley ambiyadii ka horreysay Nabi Maxamed sal ly slam iyo rusushii ka horreysay, taariikhda haddaad soo akhrisateen oo weliba yani waxaa weye siirooyinka aad u taqaanaan, waad soo akhrisan kartaan. Nabi Ciise, yani waxaa weeye Nabi Maxamed sal ly slam intuu soo bixin ka hor, Nabi Ciise oo asaga ka horreeyey, qarniye ka horreeyey, yani markaad taariikhda dib u raacdo xitaa ma jirin. Yani waxaa weye Nabi Muuse alay slam calayhi salaam waa taqaaniin ama waa xasuustiin, markii yani waxaa weeye ay u baahdaan maanta roob, markay u baahdaan duca inay yani waxaa weye Ilahay loo weydiiyo, isagay u imaan jireen. Maxay ku dhihi jireen? War Muusow, Ilaahay noo weydii inuu Ilaahay yani waxaa weeye roob noo keeno, inuu Ilaahay abaarta naga dulqaado, inuu Ilaahay yani waxaa weeye ducadeena ajiibo, in yani waxaa weye Ilaahay uu yani isaga noo gargaaro. Gargaaro kaloo aan asaga ma jireen. Yani waxay u mari jireen rusushay u mari jireen. Laakiin annaga waxbaan dheernahay ummadihii naga horreeyey. Maxaan dheernahay? Inuu Ilaahayna yidhi ibarya aan idinka ajiibe. Yani waa privilege, waa ma fahansanin. Laakiinse haddaba marka hadal dheer yaana soo marin. Gabadhan horta Maria Dhibliyaan lahaa, waa taqaaniin, waa taqaaniin. Waa gabar koley TikToka 2da bilood haddeertaan soo dhaafaan dhaha, weliba yaa waqti dheer xitaa sii dhihin, ayaa TikToka gebi ahaanba waxay qabsatay dhanka comediga. Markii la dhaho shactiro, waa gabadha u samayn jirta habeen walbo wiilasha TikTokerada caanka ah iyo kuwaana caanka ahaynbo. Intay live-afka la korto ayay habeenkooda macnaha u qurxinaysay, iyadoo qoslayso, ayadoo dadka qosol siinayso, ayadoo marna gifter ah marna gamer ah, ayay macnaha waxay isku dayeysay inay dadka macnaha maalintooda u samayso. Saa ay tahay waxay dhaha, mataqaanaa, dhoola caddeyn walbood arkayso oo korka arkaysid ha u malayn mid sax ah, sababtoo ah qofka isaga dhoola caddeyntiisa markaa taariikhdiisa aad ogaato, waxaad ogaanaysaa dhoola caddeyntiisa inaysan rasmi ahayn. Gabadhan in badan iyadoo qoslaysay soo geli jirta TikToka. Ha soo gashay muxume, taariikhdeeda maxay ahayd? Taariikhdeeda maxay ku salaysneed? Taariikhdeeda siday hadda arkaysid waxay ku salaysneed in gabadhan 15 sano, 2010-kii maxaa kasoo wareegay? Soo 15 sano waa hadda wax sii gale. Wiil baa laga qaatay 2010-kii, ayada ay dhashay, asagoo mujuluqa laga qaatay. Dalka Norway ay joogto ayaa cunugii laga qaatay. Ha laga qaata ma xume, cunugii laga qaatay waa loo diiday xitaa inay aragto ayaa xitaa loo diiday. In badan bay isqarisay, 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 laakiinse ugu dambeyn ayadoo wiilkeeda intay hadeertaan meesha hadda ay joogto hadda arkaysaan ay ku dul oonayso, wiilkeedii u tagtay. Waxay damacday inay soo aragtay wiilkeedii, waa loo diiday. Waxaa lagu dhahay wiilkaada ma arki karti lagu yidhi. Say sheegto waxay tiri xitaa wiilkii dhaqankii baa laga dhumiyey, luuqadda Soomaaliga lahjada ma yaqaano, Soomaaliga luuqadda Soomaaliga ma yaqaano, wuxuu yaqaano ma laha, waa la gaalaysiiye tiri. Hadalka afkeeda soo maraa wuxuu ahaa gef baa duuraba ha ku noqdee. Waxay tiri asoo gaala xitaa ma isiyaanay tiri, hanuunka Ilaah haye. Laakiin hadalkaas gef mau noqon karo, soo ma? Gabadha marka cunug yar baa laga haystaa. Haddeertaan wari dhammaantii war yaan isku daalin, keligeed ma aha. Qurbaha dadka jooga waa dhiban yihiin, weliba khaasatan Maraykanka iyo Canada ma oo dhihi karna, laakiin Yurubka dadka joogo, Yurubta dadka joogo waa dhiban yihiin. Muuqaalada noocaan oo kale markaa kaga hadashid, oo weliba haddeertaan aniga aan muuqaalkan upload gareyo soo geliyo, dad badana waxay ku dhahayan hooya macaan, ani xitaa cunugaa laga haystaa. Dad baa iska soo cabanaya, ma haystaan camera intay qaataan oo iska duubaan, meel ay soo fadhiistaan ma yaqaanaan. Laakiin gabadhan waxay heshay chance ah inay dadkeeda Soomaalida soo hor fadhiisato, ay ku dul nafisto. Laakiin kuwo badan waxaa haysan inaa jiro meel ay ku nafisaan. Horta Ilahay u gargaaro ummadda Islaamka, khaasatan hooyooyinka yani dhibaateysan ee weliba haddeertaan u baahan caawinaad. Horta Ilahay u gargaaro gabadhan miskiintana, aan u duceyno inuu Ilaahay u gargaaro. Cunug bay 15 sane ka daba laalaadaysaa oo weliba ay leedahay meelaan u marin ma laha, xuquuqdiisa saan ugu helo in wiilkay dib igu soo celiyo, meelaan u marin ma laha. Gaaladana waa chance, waa naqaanaa. Markii maanta lagu leeyahay hebel baa la dhoofiyey, hebel baa hayad qaaday, hebel baa la qaaday, marka lagu dhaho oo waddamadan yani waxa way reer galbeedka la geeyo, maxaa loo geenayaa? Ma isweydiis maxaa loo geenayaa? Sababtaa ma isweydiis weli? Sababtoo ah inay tan oo kale ay dhacday rajeeyaan, annagoo arkayna haddana ku oranaa mar walba Yurubka aan usii yaacna oo weli waxa wey qaxootiyi waxaan kusii noqonaa. Marka hadal dheer hadeertaan waxba ma taro.
Keliya waxaan u awoodno gabadhan miskiinta waxay tahay inuu Ilaahay u gargaaro. Waa marka koowaad. Islaamka o dhan aan u wada duceyno. Hooyooyinka dhibaataysan oo weliba aan aragno kuwooda qaar ee haddeertaan u baahan duco, waxaan dhihi lahaa camera intii la qaato oo weliba dadka lasoo hor istaago oo la ilmeeyo, dembi kalead ku gelaysaa. Intaad cararto, salli qaado, tasbiixda badi, waxaad qabsataa laba rakaca tuko. Yani waxaa weeye Nebi Ayuub calayhi salaam isagoo jiifa 18 sano oo sariir saaran, bedridden waxay dhahaan gaalada, oo ah sariiryaal, ayaa macnaha Ilahay wuxuu ku imtixaamay baras, cudur lagu magacaabo. Waa xasuusteen qisada, siirada waad akhristeen. 18 sano dadkii oo dhan baa ka zaahiday, xitaa tuulo dadkii o dhan baa ka wada guureen, gooni baa loo wada bixiyey. Xaaskiisaa usoo hartay. Yani markii xaaskiisa tiraahda, maa Ilaahay baridii inuu xanuunkan kaa dulqaado, annagana Ilahay yani waxaa weye uu noo gargaaro, wuxuu ku dhihi jiray, miyaanan ku samreynin intaasoo sanaan soo noolaa oo caafimaad qabay, halahan yarkuu Ilahay imtixaankii marna miyaanan ku samri karin? Bal fiiri, 15 sano iyo 18 sano meel ma kala jiraan. Ilmo lagaa qaatan dhibkay leed waan ognahay, waan dareemi karnaa, laakiinse wax meesha ku jira waxay tahay markaad iimaankaada quwad heer uu gaaro inuu adkaado gaaro, waxaad ku dhaqaaqaysaa in Ilaahay uu mar walbo yani macaaga uu yahay. Ina maciya Rabbii sayahdiin inaad dhahda mar walbo, yani waxaa weeye ee xaggaaga ee kala adkaato in Ilaahay inaad yani waxaa weye ka carartood, ummad u cararto, aad tiraahdo ilmaha laiga haystaa, annaga hadda maxaan kuu qaban karnaa? Waad nagu dul oyday, dambi baad sii galaysaa un dambi baad sii aruursanaysaa. Marka waxaan leenaha waxay tahay ummadda islaamka meel walbo ay joogaan Ilahay ha u gargaaro. Ilahay waxaa weye kolley inta dhibaataysan, inta u baahan in ubadkooda gaalada looga soo furo, inta u baahan maanta in yacni waxaa weeye Ilaahay uu garabkooda gargaarahooda u noqdo, Ilahay xaggooda ha u cararaan. Annagana ducadan ku kabeynaa. Gabadhaan miskiintan waxaan leenahay Ilahay ha u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, meel dheer noo gaarsiiye.